الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Alfiyat bni Malik calayhi raxmat ullah. والرفع والنصب اجعل الإعراب لاسم وفعل نحو لن أهابا، والاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بأن ينجزما، فارفع بضم وانصبا فتحا وجر كسرا كذكر الله عبده يسر، وجم بتسكين وغير ما ذكر ينوب نحو جاء أخو بني نمير، وارفع بواب وانصبن بالألف واجرر بياء ما من الأسماء صف، من ذاك ذو إن صحبة أبانا، والفم حيث الميم منه بانا، أب أخ حم كذاك وهن، والنقص في هذا الأخير أحسن، وفي أب وتاليه ينذر، وقصرها من نقصهن أشهر، وشرط ذا الإعراب أن يضفن لا للياك جاء أخو أبي كذا اعتلا، بالألف ارفع المثنى وكلا، إذا بمضمر مضافا وصلا، كلتا كذاك اثنان واثنتان، كابنين وابنتين يجريان، وتخلف اليا في جميعها الألف، جرا ونصا بعد فتح قد أليف. قال الإمام رحمه الله تعالى: والرفع والنصب اجعل الإعراب لاسم وفعل نحو لن أهابا. Waxaynu shalay soo qaadanay darsigeennina uu ku saabsanaa almucrabu waalmabni, mucrabka iyo mabniga. Waxa uu sheekhu inoo soo tilmaamay ana alasmaa'a tanqasimu ilaa qismayn biictibaari alicraabi waalbinaa, wa ana almucraba min alasmaa'i maa ashbaha alxuruufa min arbaca biwaaxidi min awjuhin arbaca. Asmaada inay mucrab iyo mebni noqonayaan, qeybta mucrabka ana wixii ka badbaaday inuu u ekaado ismigaasi xaraf, qeybta mebnigiina ay noqonayaan kuwa shabahay xaraf kana shabahay afar dhinac mid ka mid ah, ka shabahi alwadciyi fi ismay ji'tana waalmacnawiyi fi mataa wa fii hunaa. Shalay buu inoo soo tilmaamay imaamku calayhi raxmat ullah. Halkan waxa uu ka gudagelayaa sheekhu alicraab, oo mucrabku waa meesha icraabku u dhacayo, waa halka isbedelaysa. Alicraabna waa isbeddelka laftiisa. Halkan wuxuu sheekhu inoogu tilmaamayaa amba abwaabtan inoogu sheegayaa afar arrimood oo icraabka la xidhiidha. Arrinka ugu horreeya wuxuu yahay waa dikru anwaaci alicraab, qaybaha icraabka loo qaybinayo inuu sheekhu inoo tilmaamo. Waxaa kaloo sheekhu inoo tilmaami doonaa bayaanu usuuli alicraab, icraabka usuusha uu leeyahay inuu inoo caddeeyo sheekhu. Waxaa kaloo sheekhu inoo tilmaami doonaa nuwaabu calaamaati alicraab, icraabku calaamaadka uu leeyahay, calaamaadkaasi meelaha ay niyaabo ahaan ay ku gelayaan. Abwaabu niyaabana sheekhu waa inoo tilmaamayaa markaa, oo iyaguna toddoba noqonaya. Icraabka waxaa loo qaybinayaa rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Usuululicraabkuna iyaguna afar bay noqonayaan: damatun fi rafci, wa fatxatun fi nnasbi, wa kasratun fi ljari, wa sukuunun fi ljasmi. Afartaasina waxay noqonayaan usuul. Inta ka soo hadhayna waxay noqonayaan nuwaab, oo toddoba waxaa ka soo hadhaysa markaa 10 baa soo hadhaya. Halaaatun tanuubu can idamma, wa arbacatun can alfatxa, wa hnaani can alkasra, wa waaxidun can asukuun. Marka intaasina waxay noqonayaan nuwaabtii. Mucrabaadka marka la eego fi lasmaa'i waalafcaal, asmaada iyo afcaasha icraabku uu gelaya marka la eego, dee asmaadu sideed bay noqonayaan oo ismigii daahirka ahaa ah. Sideeddaas iyagu waxay noqonayaan laba mufrada iyo laba tagsiira iyo muhana iyo jamcu lmudakar Saalim iyo jamcu lmu'anath asaalim, alasmaa alkhams aw isit. Marka la eego asmaada mucrabka ah ee sideedda ah, ficilkii mudaaricee labada nuunood ka madhaana isaguna wuxuu noqonayaa saddex.
Saxiixu laakhir, muctalu laakhir iyo alafcaalu lkhams. Markaynu 11-kaa eegno oo asmaada iyo afcaasha isugu jira, waxaa kuu soo baxayaa maxaa usuul la icraabaa oo calaamadda icraabkooda asal ay noqotaa, maxaase gelaya calaamad naa'ib ah. Saddex baa loo qaybinaya: maa laa yakuunu calaamatu icraabihi ilaa aslan, qeyb calaamadda icraabkooda weligood asal bay noqotaa, waa ismiga mufradka ee munsarifka ah iyo jamcu tagsiirka munsarifka ah iyo asaxiix alaakhir. Saddexdaa weligood calaamadda icraabkooda asal bay noqotaa. Qeybna waxaa la yidhahdaa weligood waxaa la icraabaa uun farac, asal shaqo kuma laha, waa al asmaa'u sittatu iyo almuhanna iyo jamcu lmudakar asaalim iyo alafcaalu alkhamsa. Afartaana weligood niyaabaa la icraabaa, asal shaqo kuma laha. Alism almufrad hayru lmunsarif iyo jamcu taksiir hayru lmunsarif iyo almuctalu alaakhir taaratan yucrabu aslan wa taaratan ukhraa yucrabu farcan. Marna farac bay noqdaan, marna asal bay noqdaan, oo saddexdaasiba xaaladda rafcada asal bay taagan yihin. Saddexdaasiba xaaladda rafcada asal bay taagan yihin. Marka la joogo xaaladda jarka, halkii kasre lagaga jari lahaa labada maalaayansarifka mufradka iyo jamcu tagsiirka, iyagu fatxay qaataan niyaabatan can ilkasra. Saxiix muctalul aakhirka halkii lagaga jasmin lahaa sukuun, isagoo xadafuu qaataa, xadafkuna waa naa'ib can isukuun. Jamcu lmu'anath asaalim isaguna fii xaalati rafci asal buu taagan yahay oo damaa lagu rafcinaya. Fii xaalatay nasbi waljarina, fii xaalati aljari ayuu isaguna farac taagan yahay. Waxaan u jeedaa fii xaalati annasbi ayuu isaguna farac taagan yahay. Oo jamcu lmu'anath asaalim waxaa lagu jirayaa kasra, waa asal, waxaana lagu rafcinayaa dama, waa asal, laakiin waxaa lagu nasbinayaa kasra niyaabatan can alfatxa. Marka abwaabu niyaaba markaa toddoban bay noqonayaan, toddobay noqonayaan. Waa alasmaa'u alkhamsa iyo almuhanna iyo jamcu lmudakar asaalim iyo alafcaalu alkhamsa iyo alism aladi laa yansarif oo mufrad iyo jamcu tagsiira iyo jamcu lmu'anath asaalim. Intaasina waxay noqonayaan waa baabu niyaaba. Sheekhuna saasuu u tirinaya markuu calaamaadka usuusha icraabka markuu sheego asmaa'u alkhamsa oo niyaabo la icraabuu ku xigsiinayaa, kadibna musanaha ayuu ku xigsiinayaa, kadibna wuxuu ku xigsiinayaa jamcu lmudakar asaalim, kadibna jamcu lmu'anath asaalim iyo mulxaqaadkiisa, kadibna alism aladi laa yansarif, kadibna alafcaal alkhams. Alafcaal alkhamsa marka uu dhammeeyana alicraab altaqdiiri fi lasmaa'i waalafcaali ayuu ku gebagabaynaya. Kadib markuu intaa dhammeeyana annakiratu walmacrifa ayuu bilaabaya. Bismi illaah. Waxa uu imaamku yihi: waalrafca waalnasba jcalan icraaba. Wajcal ka yeel oo ka yeel alrafca rafca ka yeel iyo wanasba nasba icraaban icraab u yeel, lismin ismina uga yeel iyo wa ficlin ficilla uga yeel. Wadaalika kaasina naxu lan ahaaba, anigu cabsan maayo oo kale weeye. Walismu ismigii qad khusisa waxaa lagu gaar yeelay, huwa ismigii biljari jar baa lagu gaar yeelay, kamaa qad khusisa sida loogu gaar yeelayba alficlu ficilkii bian yanjazima inuu jasmoobo oo jasmo uu qaato. Farfac rafci, ay bikulli maa tarfacuhu wax kastoo aad rafcinayso rafci, bidammin ay bidammatin damo ku rafci, wansiban nasbi oo nasbi, ay kullamaa tansibuhu wax kastoo aad nasbinayso fatxan ay bifatxatin fatxa ku nasbi. Wajurra jar shay kastoo aad jarayso kasran ay bikasratin kasre ku jar. Wadaalika ay amhilatu halaathati saddexdaa tusaalayaashoodu ka dikrullaahi xuska Ilaahay cabdahu addoonkiisa uu xuso, yasuru waa faraxti gelinayaa, huwa dikrigaasi hu addoonka ayuu faraxti gelinayaa. Wajzim jasmi bitaskiini sukuun ku jasmi shay kastoo aad jasminayso.
Wagayru maa ay wagayru ladii kii hayrkii dukira la sheegay huwa maaga yanuubu wakiil buu noqon huwa hayrkaas, wuxuuna wakiil ka noqonayaa usuushii icraabka ayuu wakiil ka noqonaya. Naxwu jaa akhuu bani namir, wadaalika kaasina naxwu jaa waa yimid akhuu bani namir, reer bani namir walaalkood ayaa yimid. Waxa uu sheekhu meeriska hore inoogu tilmaamay rafcaha iyo nasbuhu inay noqdaan mushtarakun fi lasmaa'i waalafcaal, lismin wa ficlin u yeel rafcaha iyo nasbaha. Meeriska labaadna waxa inoogu tilmaamay jarku inuu gaar ku yahay asmaada, jasmuhuna inuu gaar ku yahay afcaasha. Labada meerisee dambena wuxuu inoogu tilmaamay rafcaha iyo nasbaha iyo khafdaha iyo jasmaha, khafda iyo jarna waa isku mid. Afartaa loo yaqaano anwaacu licraab marka aynu eegno calaamaadka iyo sumadaha ay leeyihiin maxaa usuul ah? Afar buu inoo sheegay. Asalka koowaadi waa damma oo rafca iska leh, asalka labaadna waa fatxa oo nasba iska leh, asalka saddexaadna waa kasra oo jarbaa iska leh, asalka afraadna waa sukuun oo jasma iska leh. Afartii usuusha ahayd marka uu sheegay baa wuxuu ku yidhi wakayru maa dukira, kaa aan kuu soo sheegay ee usuusha ee afartaa wixii ka soo hadhay yanuubu wakiil buu noqonayaa huwa kayrkaasi oo usuusha afarta Abuu wakiil ka noqonaya. Marka intaasu afartaa meerisba imaamku inoogu tilmaamay. Ijcalan waa ficil amar oo nuunu tawkiid khafiifa la raaciyey. Jacalana laba mafcuul bay qaadataa. Alrafco waa mafcuulkii koowaad, annasbana alrafca baa lagu cadfayaa, icraabana waa mafcuulkii labaad buu noqonayaa. Halkaa ishkaal baa ku jiro oo ficilka haddii la tawkiidiyo, ficilka maqaasida loo tawkiidiyo waxaa ka mid ah lilihtimaami bih, in isaga ihtimaam iyo ilgooniya in lagu eego la doonayo. Haddaba ficilku hadduu yahay mu'akad, macmuulka uu ku camalfalaya ficilka mu'akadka lagama horraysiin karayo. Iminkana sheekhu muxuu tilmaamay ijcalan ficilkan mu'akadka ah alrafcadaa hore mafcuul buu u qaadanaya, waxaan ugu horraysiinayaa macmuulka alrafca caamilka oo ijcalan oo ficilka mu'akadka ah binuuni ah waa lidaruurati nadmi ayaa la odhanaya. Icraabana waa mafcuulkii labaad. Lismin jaariya majruurkaana ijcalan ku xidh, wa ficlina lismin baa lagu cadfayaa. Naxwu lan ahaaba, ahaaba aliftaa ku jirta waa liliطlaaq, wadaalika kaasina naxwu lan ahaaba anigu cabsan maayo oo kale weeye. Alsmu waa mubtada, qad khusisa jumlada muqayaru siiqaha ah ayaa khabarkii u dhacaysa. Biljarina qad khusisa ku xidh, khusisada ficilkaa ku xidh. Kaafkaasi waa xarfu jarin, maadaasina waa masderiya. Kaaftaasi waxay jiraysaa ficilkan khusisa masderka laga soo dhalaalinayo ayay kaaftaasi jiraysaa. Waxaanu macnuu noqonayaa walismu qad khusisa biljari kamaa qad khusisa, ay ka takhsiisihi sida loogu gaar yeelay ficilka bian yanjazima. Ba'daasi waa xarfu jari, antaasina waa masderiya. Yanjazima waa ficil mudaaric oo mansuub ah. Antaa masderiyada ah ficilka ka dambeeya masderka laga soo dhalaalinayo ayaa ba'daa bian ku jirtana lagu jaraya, ay binjizaamihi jasmowgiisa ayaa ficilkana lagu gaar yeelay. Farfac waa ficil amar bidammin, waxaynu soo qadaraynaa ta, waayo waxaynu tilmaannay shalay alqaabu lbinaa in ta'da laga daynayo, alqaabu licraabna in ta'da la raacinayo. Fatxana waxaa lagu nasbiyey nasculkhaafid, kasrana waxaa lagu nasbiyey nasculkhaafid oo xarfuljarkii baa la gooyey. Ka dikrullaahi cabdahu yasuru, kaafkaasi waa xarfu jarin, jumladanna waxay taallaa fii maxalli jarin oo biqasdi lafdiha bay ku jiran tahay. Waxaana la soo qadarayaa mubtade ayaana loo soo qadarayaayo jumladaas ay u dhacaysaa jaar iyo majruurkaasi u dhacayaa khabar. Ay wa amhilatu halaathati, saddexdaa tusaalayaashoodu ka dikrullaahi cabdahu yasuru wey.
Oo maxaynu sheekha ka doonaynaa? Shay la rafciyo damo lagu rafciyo waa dikru. Shay la nasbiyey oo lagu nasbiyey fatxa waa cabdahu. Shay la jiray oo kasre lagu jiray oo waa lafduljalaalaha Allaahi. Ficil la rafciyey oo damo lagu rafciyey oo yasuru waa adiga arkaya. Waaye dikrullaahina waa masder loo idaafeeyey faacilkiisa, cabdahuna waa mafcuulkii dikriga, yasuruna waa ficil mudaaric oo marfuuca. Wajzim bitaskiinin wagayru maa dukir. Wagayru waa mubtada, maadaasina waa mawsuula, dukira ficilkaa muqayaru siiqaa naa'ibulfaacilka maada u celi, waana silatu lmawsuuli laa maxala laha min alcraabi. Yanuubu waa ficil mudaaric, faacilku waa huwa, hayrtaa loo celinaya. Jumladaasina waxay khabar u dhacaysaa hayrudii hore ee mubtadahayd bay khabar u dhacaysaa. Naxu jaa akhuu bani Namir. Jaa, jaaa hamsadii buu gooyey. Culimadu waxay yidhahdeen jaa oo hamsada laga gooyo waa luuqatun fii jaaa, jaaa oo hamse wadata iyo jaa oo bilaa hamze ah. Jaa waa luuqatun fii jaaa, jaaa luuqa ku sugan wey. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu u gooyey hamsadii lidaruurati nadmi. Halkan inuu hamsada inuu gooyaana waa lagama maarmaan. Waxaana la yidhaahdaa laba hamse hadday isku xigaan, labada hamsena xarakada ay iska waafaqsan yihiin, in mid ka mida la gooyaa waa jaa'is. Imika akhuu hamsa u horaysa, jaa-ana hamsa u dambaysay, labadaa hamsana xarakada waa isku waafaqsan yihiin oo tan go-anay fadxay wadatay, tan joogtaana fadxay wadataa, mid ka mida in la gooyo ayaa bannaan. Jawaaskaasi imika laakiin sheekha mutacayin buu u yahay, wuu u waajibayaayo lidaruurati buu isagu u xadfaya amba u goynaya. Jaaa wa akhuuna waa faacilkii, waana mudaaf, benina waa mudaaf ilayh. Wowgaasi wuxuu naa'ib ka yahay damadii, ya-daasina waxay naa'ib ka tahay jirkii bay naa'ib ka tahay. Wajcal yeel, wajcalan, wajcalan yeel oo yeel, alrafca rafca ka yeel iyo wanasba nasba ka yeel, icraaban icraab ka yeel, lismin ismi uga yeel, wa ficlin ficil uga yeel. Bimacnaa labadaa waa la wadaagaa. Wadaalika kaasina naxwu lan ahaaba, anigu cabsan maayo oo kale weeye. Walismu ismigii qad khusisa waa lagu gaar yeelay, huwa ismiga biljari baa lagu gaar yeelay, kamaa qad khusisa sida loogu gaar yeelayba alficilu ficilkii bian yanjazima inuu jasmoobo, sida ficilkaba loogu gaar yeelay ayaa ismigana jer loogu gaar yeelay. Farfac rafci, wuxuu gooye mafcuulkii, ay kulamaa tarfacu wax kastoo aad rafcinayso rafci. Maxaad ku rafcinaysaa? Bidammin ay bidamatin dama ku rafci. Wansiba nasbi oo nasbi, ay bikulli maa tansibu wax kastoo aad nasbinayso, fatxan ay bifatxatin ku nasbi. Wajurro jar oo shay kastoo aad jaraysa ku jar, kasran ay bikasratin kasre ku jar. Wa amhilatu halaathati, saddexdaa tusaalayaashoodu, ka dikrullaahi xuska Alla uu xuso, cabdahu addoonkiisa, yasuru waa faraxti gelinayaa, huwa dikrigaasi hu addoonka ayuu faraxti gelin. Wajzim jasmi, bimacnaa shayga aad jasminayso bitaskiinin sukuun ku jasmi. Wagayru maa ay wagayru ladii kii hayrkii kaasoo dukira la sheegay, wagayru maa ay wagayru ladii kii hayrkii dukira la sheegay, huwa maaga yanuubu wakiil buu noqon, huwa hayrkaas, hayrkaa oo wixii naa'ibka noqonaya baa wakiil noqonaya oo ay canil usuuli ayuu wakiil ka noqonaya. Wadaalika kaasina naxu jaa akhuu bani Namir, reer Bani Namir walaalkood ayaa yimid. Namirkuna waa qabiilo weeye. Warfac biwaabin wansibana bilالif wajrur biyaa'in maa min alasmaa asif min daka du'in suxbatan abana walfamu xaysu lmiimu minhu baana abun akhun xamun kadaka wahanu wanaqsu fi hada alakhiiri axsanu wa fii abin wataaliyeyhi yanduru waqasruhaa min naqsihina ashharu. Warfac rafci biwaawin wow ku rafci, wansibanna nasbi oo nasbi oo nasbi, bilalifi alif ku nasbi, wajrur jar biyaa'in ya ku jar, ma ay alladii kii ya ku jar, asifu ay asifuhu aan kuu sheegayo anigu laka adiga, min alasmaa ay min alasmaa'i asmaadii xaal uu ka ahaaday kaa aan kuu sheegaya. Min daaka asmaadaa aan kuu sifaynaya ayuu ka mid ahaaday duu lafdiga duu in suxbatan ay in abaana waa hadduu caddeeyo Duugaasi suxbatan wadajir iyo saaxiibtinimo hadduu caddeeyo, abaano uu caddeeyo duugaas. Walfamu ay wadaalulfami, famka ku tusinayaana kadaaka kaasoo kale ayuu ahaaday. Xaysu meel ayaa famka la icraabayaa, icraabkaa gaarka ana la icraabayaa, almiimu miim baana uu soocmay, huwa miimku minhu famka xaggiisa uu ka soocmay oo laga waayey. Abun ab, akhun ay wa akhun iyo akh, xamun ay wa xamun iyo xamna, kadaaka kaasoo kale ayay ahaadeen. Wa hanuun, lafdiga hanuunna ay kadaaka kaasoo kale ayuu isaguna ahaaday. Wanaqsu nuqsaamin fii haadaa kan la nuqsaamiyo dhexdiisa al akhiiri ee dambe ee waa hankee axsanu, naqsigaasi isaga ayaa fiicanoo min alitmaami ayuu ka fiican yahay. Wa fii abin wataaliyeyhi yanduru, wayanduru waa naadiroobayaa, huwa naqsigii fii abin ab dhexdeeda ayuu ku naadiroobayaa, iyo wataaliyeyhi labada ku xiga abka, waa akh iyo xam taaliyeygu. Wa qasruhaa asmaadan saddexda ah qasrintooda waa ab iyo akh iyo xam eh, ashharu isaga ayaa ka caansan qasrigaasi min naqsihinna asmaadan saddexda ah nuqsaamintooda. Wa shardu da licraabi an yudafna, wa shardu daa kan shardigiisa alicraabi ee icraabka ah an yudafna waa in la idaafeeyo asmaadan, laa lilyaai, an yudafna waa in la idaafeeyo asmaadan ay liayi ismin daahirin, ismi kasta oo daahira waa in loo idaafeeyo iyo damiir kasta, laa lilyaai ya waa inaan loo idaafaynin. Wadaalika kaasina kajaa waa yimid akhuu abiika aabbaha walaalkii ayaa yimid, dactilaa'in xaal uu yahay isa sarraysiin iyo isla weyne mid ku dul sugan. Meerisyada shanta ah sheekhu waxau inoogu tilmaamayaa al asmaa'u alkhamsatu wa icraabuhaa, asmaada shanta ah amba asmaada lixda iyo icraabkoodu inoogu tilmaamaya. Al asmaa'u alkhamsatu waa la yidhaahdaa waa bixadfi lhan, han marka la gooyo. Al asmaa'u sittatuna waa la yidhaahdaa biziyaadati alkhamsati, khamsada iyadoo lagu darayo lafdiga han iyadoo lagu darayo. Marka amba shan dheh amba lix dheh, al asmaa asita amba al asmaa alkhams. Al asmaa'u alkhamsa icraabkooda marka la eego amba awjuuda uu ku yimaadaa waa 12 madhaban, 12 qaab amba 12 weji ayaa al asmaa'u alkhamsatu loo dhigay. Laakiin intaa waxaa ugu muhiimsanuun amba ugu qiimo badan laba madhabuun in la sheego. Madhabka ugu horeeya waa madhabka mashhuurka ah, waana madhabka caanka ah, waana madhabka fudud. Kaasi wuxuu noqonayaa waa icraabuhaa bilxuruufi rafcan wa nasban wa khafdan, waa in la icraabo xuruuf xagga rafcaha iyo xagga nasbaha iyo xagga jirka, oo lagu rafciyo alif, oo lagu rafciyo wow niyaabatan can idam, alif lagu nasbiyo niyaabatan can ilfatxa, ya lagu jaro niyaabatan can ilkasra. Waa sida mashhuurka ah, waana alshalu wa abcadu can takallufi taqdiir. Kaasi isagaa fudud icraabkaasi, in wax la soo qadaro iyadoo la isku qasbayo la isku kalifayana isagaa ka fogaansha badan, waayo isaga icraabku faa'iidadii laga lahaa iyo dantii laga lahaa waa laga gaadhayaa icraabka noocaasa marka alasmaau sita la icraabo. Icraabka labaadi waa alicraabu bixarakaatin muqadaratin cala alwaawi fi xaalati arafci, wa cala alalifi fi xaalati nasbi, wa cala alyaai fi xaalati aljari. Kaana imaamka Ibnu Caqiil sharaxa wuxuu ka odhanayaa: wasaxiixu annaha mucrabatun bixarakaatin muqadara. Saxiixu waxa uu yahay alasmaa asita in la icraabayo xarakaad muqadara ah. Xaashiyada Khudari haddaad eegto, waxa iyadana isaguna kusii tacliiqinaya inuu yahay alicraabu bixarakaatin muqadara inuu yahay Madhabu Sibawayhi wa jumhuuru lbasriyiin, basriyiintu siday u badan yihiin. Ibnu Maaligoo naadimka ana kitaabkiisa Tasiilka wuxuu ku xoog badiyey in la icraabo alasmaa asitta bixarakaatin muqadaratin in la icraabo. Taa cagsigeedana haddana wuxuu odhanayaa waxaa fiican oo ashal ah in xuruuf la icraabo ashala, sidana saxiix ha noqoto, laakiin sida asalkee fududay waa inaad xarakaadka iska dayso oo aad tidhaahdo xuruufta laftooda calaamadda icraabka. Waana sida dee mashhuurkeeda Qur-aanka iyo axaadiidba ay ku soo arooreen. Haddaba markaynu alasmaa asita markaynu icraabayno bilxuruufi, shuruud gaara baa loo shardinaya. Shuruuddaasi waa laba midun: shuruudun caama iyo shuruudun khaasa. Shuruudun caama waxaa ugu horeeya asmaadina waa inay mufrado yihiin oo aanay musane iyo jamac midnaba aan ahayn. Asmaadina inay mukabaro yihiine musaqaro aanay ahayn. Waxaa kaloo shardiya asmaadan in la idaafeeyo, waa shardi. Waxaa kaloo shardiga lagu sii daraya inaan loo idaafaynin yaa lmutakalim marka la doonayo asmaadan icraabka noocaasa in la icraabo. Marka lagu leeyahay asmaadan ya yaan loo idaafaynin, macnuu ma aha in ya loo idaafeeyaa ma bannaano, macnuu ma aha, laakiin waxaa laga wadaa asmaadan markaad icraabayso ee aada xuruuf ku icraabayso ha u idaafaynin asmaadan yaa lmutakalim, wa ilaa haddaad u idaafayso asmaadan waxaa la icraabayaa xarakaat muqadara qabla alyaai limunaasabati yaai lmutakalim bay noqonaysaa, baabkeenna markaa way ka baxaysaa. Marka ya waa loo idaafayn karayaa, laakiin icraabkan wuu ka baxayaa, icraab muqadara ayay xaaladdu noqon. Markaynu nidhaahno waa inay mufrado yihiin, mukabarana waa inay yihiin, in la idaafeeyo yaa-ulmutakalimna aan loo idaafaynin, shuruudaas iyada waa shuruud caamo ah. Ereyga fam amba fuu isaga waxaa shardiya an yakuuna khaaliyan min almiimi, miim waa inuu ka midhan yahay oo fa iyo miim isu xiga waa inaanay noqonin. Haa, waxaa kaloo shardiya famkaas, waxaa kaloo shardiya famkaasi inuu yahay mufrad. Haddii laba af la isticmaalo amba afaf la isticmaalo, baabkuu ka baxaya. Inuu ka midhan yahay miim waa shardi. Inaanu inaanay ku inaan inaan waxaa kaloo shardi ah inuu mufrad yahay ee muhane iyo jamc aanu ahayn. Waxaa kaloo shardiya yaa lmutakalimna inaan loo idaafayninoo dee shuruuddii caamka ahayd ayuu taa la wadaagaa. Lafdiga dhuu isagana waxaa shardiya in la idaafeeyo oo idaafo isagu u laazimaa, laakiin waxaa shardiya in loo idaafeeyo ismi jinsiya, waa in loo idaafeeyo dhuu maalin, dhuu cilmin, dhuu tuqaa, wahakada iyo waxa la midkaa. Waxaa kaloo shardiya duugaasi inuu yahay bimacnaa saaxib. Waa halka uu sheekhu leeyahay min daka dhuu in suxbatan abaana. Duudaasi marka uu leeyahay in suxbatan abaana bimacnaa saaxib, waa inay duudaasi tahay. Mawsuulaadka waxaynu ugu tegaynaa duu oo ah ismi mawsuul calaa luuqati tayi, reer tayi luuqadooda duudu ismi mawsuul bay noqotaa. Iyadana dee xaalad keliya loo laasimaa: jaaa duu qaama, wara'aytu duu qaama, wa marartu biduu qaama. Marka duudaas iyadoo waa mebni waana ismi mawsuul calaa luqati tayibaanay taasi gaar ku tahay. Ka halkaa dhig in suxbatan abaana. Marka waa shuruud caama iyo shuruud khaas. Walfamu xaysu lmiimu minhu baanana, halkaana wuxuu ku tilmaamayaa ereygan fam marka xuruuf la icraabayo waxaa shardiga inuu miim ka midhan yahay. Haddaba la soco, markaad tidhaahdo waa inuu miim ka midhan yahay, ereygaa hore ee walfamu waxaa loo soo qadarayaa mudaaf, waxaanu macnuu noqonayaa wadaalulfami, famka ku tusinaya. Waayo haddaan mudaafka haddaan loo soo qadarin ijxaafaa ka dhalanaya. Waayo isagoo famun ah markaad miimka ka goyso maxaa kuu soo hadhaya? Fa keliyaa soo hadhaysa, soo maa? Dee fadaas maxay noqonaysaa? Fadaasi laa mucrab walaa mabniya, de waa shay keliya noqonaysaa taas. Marka waa maxay? Cudwigii gaarka ah iyo xubinkii gaarka ah ee afka la odhan jiray ereyga ku tusinaya marka aad icraabka noocana aada icraabaysa waxaa shardiya inuu ka midhan yahay maxay? Miim waa inuu ka midhan yahay. Waa in la yidhaahdo fuuka iyo faaka, waa la idaafaynayaa, ya-na waa laga ilaalinayaa. Marka mudaafun ilayhigiisa Xarafka ka horeeya oo amba wow amba alifa amba ya-a ayaa calaamadda icraabka. Markaa fadi fuugiina wuu ka maran yahay, maxay? Miim wuu ka maran yahay, saasuu ujeedaa. Haddaba marka aynu shuruuda caamka aynu tilmaano, asmaadan icraabka ku jirana aynu eegno, alasmaa alkhamsa waxaa ku jirta amba alasmaa asita lahajaad baa ku jira, bimacnaa siyaabo kala duduwan bay carabi ugu dhawaaqdaa. Lahajaadka ku jirana saddex midun bay noqdaan: maa yajuusu fiihi lahja waaxida, qayb hal weji uu ku bannaan yahay, waa ereyga dhuu iyo ereyga fuu. Haddii fa miim laga manaysiiyo, duudaasina ay tahay bimacnaa saaxib shuruudii gaarka ahayd, iyada hal weji baa ku bannaanoo alicraabu bilxuruufi ah bes. Qaybna waxaa la yidhaahdaa maa fiihi lahjataani, qayb ay ku bannaan tahay laba qaab in loogu dhawaaqo, waa ereyga han. Han iyada waxaa ku bannaan annaqsu. Naqsiga waxaa looga jeedaa xadfu xarfil akhiira, xarafka u dambeeyaa la goynayaa ee xarafkii icraabka ahaa. Walxarakaatu wa an tadhara xarakaatu alicraabi cala nuun, xarakaadka icraabkana nuunka laftiisa laga muujinaya. Oo waxaad ohanaysaa haadaa hanuka, wa ra'aytu hanaka, wa marartu bihanika. Waxaad goynaysaa maa maxay? Xuruufta icraabka. Calaamadda icraabkana waxaad ka muujinaysaa nuunka keliya. Kaa waxaa loo yaqaanaa waa naqsi, waa la nuqsaaminaya. Waa halka uu sheekhu leeyahay wannaqsu fii hada alakhiiri axsanu, in la nuqsaamiyo kan u dambeeya hanka ah ayaa fiicanoo min alitmaami uu ka fiican yahay. Markuu haddaba naqsigu han ku fiicnaado, maxaa jaa-is oo bannaan? Itmaam baa jaa-isa. Itmaamku muxuu noqonayaa? Waa alicraabu bilxuruuf. Haye, wow in lagu rafciyo, alif in lagu nasbiyo, ya in lagu jiro, waa sida caadiga ah oo la yidhaahdo haadaa hanuuka, wa ra'aytu hanaaka, wa marartu bihaniika. Oo icraabkii muxuu fuulayaa markaa? Nuunka xarafka ka dambeeya dee calaamadii icraabka ah. Kaana waxaa loo yaqaanaa itmaam. Kaa waxaa loo yaqaanaa maa fiihi luqataani, waa ereyga han. Luqada koobaad, lahjada koobaada ku bannaan waa maxay? Waa annaqsu wa huwa alaxsan, iyo alitmaam, isaguna waa laga fiican yahay. Iyo maa yajuusu fiihi halaathu lahajaat, qayb ay ku bannaan tahay saddex lahjadood. Saddex lahjadood waxay ku bannaan tahay ab iyo akh iyo xam. Waa halka uu sheekhu leeyahay wa fii abin wa taaliyeyhi yanduruu wa qasruhaa min naqsihina ashharu. U fiirso, wa fii abin, ab dhexdii, wayanduru waa naadiroobayaa, huwa naqsigii ku fiicnaa ereyga han naadir buu ku noqonayaa ab iyo labada ku xiga. Taaliyahiigu muxuu noqonayaa? Beydka hore u fiirso, abun maxaa ku xigay? Akh iyo xam. Marka halkaas waa maxay? Ereyga ab iyo ab labada raacaya oo akh iyo xam ah, naqsigu naadir buu ku noqonaya. Waaye wa qasruhaa min naqsihina ashharu. Wa qasruhaa, damiirka tatniyada waxaad u celin saddexdan ismi. Saddexdaa ismi waa ab iyo akh iyo xam. Saddexdaa ismina in la qasriyaa ashharu, isaga ayaa caansan qasrigaasi, min naqsihinna, naqsintoodu ka caansan yahay. Qaybtan waxaa ku bannaan iyaga saddex lahjadood baa ku bannaan: ab iyo akh iyo xam. Saddexda lahjadood waa maxay? Lahjada koowaad waa alitmaamu, waana luuqadda mashhuurkaadi. Alitmaam waa maxay? Waa in xarakad caadiga la icraab, waa in la icraabaan ujeeda maxay? Xuruuf caadiga in la icraab. Luuqadda labaad waa maxay? Waa alqasru. Alqasru, qasriga waxa weeyaan waa in alif loo laazimo saddexda xaaladooda icraabka aba saddexdan ism. Waxaad odhanaysaa jaaa akhaaka. Akhaaka waa maxay? Waa marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi, ismigi maqsuuro kaleu noqonaya. Wa ra'aytu abaaka, alifta kuma nasbisana, muxuu ku nasbisan yahay? Fatxa muqadara. Wa marartu biabaaka, kaa waxaa loo yaqaanaa, maxaa loo yaqaanaa? Kaana qasri baa la odhanaya. Waa halka uu leeyahay wa qasruhaa, saddexdan in la qasriyo. Maxaynu haynaa? Itmaam iyo qasri baynu haynaa. Wa fii abin wa taaliyeyhi yanduruuna waa maxay? Waa naqsi. Naqsigu waa maxay? Waxaad goynaysaa xuruuftii icraabkaad goynaysaa. Maxaad odhanaysaa? Ra'aytu abaka, ra'aytu abaka.
Ama waa maxay? Haadaa abuka, wa ra'aytu abaka, wa marartu biabika. Marka aada xuruuftii goyso, naqsi baad ku samaysa. Icraabka halku ka muuqanaya markaa calaamaadka xuruuftii icraabka xarafkii ka horreeyey oo ab ba'da noqonaya, akhna kha'da noqonaya, xamna miimka noqonaya, ayaad xarakaadka icraabka aad ka muujinaysaa. Marka aynu soo ururino al asmaa asita, icraabkoodu amba qaababka loo icraabaya 12-ka weji ee ku sugan, waxaa u fiican in la icraabo bilxuruufi iyo in la icraabo kalismi almaqsuur oo xarakaad muqadara lagu la icraabo. Waayo, shuruud caamana way leeyihiin, shuruud khaasana way leeyihiin. Marka haddaba shuruuddaa lawada dhammaystiro, al asmaa asita amba alasmaa alkhamsa lahajaadka ku bannaanay waa saddexun. Qeyb hal lahjadoo keliya ku bannaan waa fuu iyo maxay iyo dhuu, lahjad keliya ku bannaan, waana alicraabu bilxarakaat, waana luuqadii amba lahjadii itmaamka wey. Iyo qeyb laba weji ay ku bannaan yihiin, laba qaab, waa ereyga han, itmaam baa ku bannaan inkastoo laga fiican yahay, naqsi baa ku bannaan, waana sida fiican. Saddexda soo hadhay waa ab iyo akh iyo xam, iyaga maxaa ku bannaan? Saddex weji: alitmaam iyo annaqsu iyo alqasru ayaa ku bannaan. Wa shardu da licraabi an yudafna laa lilyaa ka jaa akhuu abika dactil. Halkan wuxuu tilmaamayaa wa shardu da licraabi, daadaasi waxay ku dhacaysaa wa shardu da licraabi, wa shardu daa kan shardigiisa alicraabi ee icraabka ah. U fiirso icraabka u dambeeyey ee uu sheegay, wa qasruhaa min naqsihinna asharu, waa icraabkii qasriga, laakiin icraabkan waxaa loo celinayaa waa bilxuruufi. Wa shardu dalicraabi, icraabkan in asmaadan xuruuf la icraabo shardinta la shardinayaa an yudafna asmaadan waa in la idaafeeyo, laakiin la odhan maayo wuxuu u jeedaa icraabkan qasrigii la odhan maayo. Sababtu waxay tahay, waayo alkalaamu hadalka la hadlaya muxuu ku saabsanaa? Wuxuu ku saabsanaa xuruuftan in la icraabo maxay? Bilxuruufi in la icraabo ku saabsanaa. Waayo sheekhu muxuu ku jiraa fii baabi niyaaba, sooma? Haddii imika xarakaad la icraabi lahaa, xarakaadkaasi amba muqadara ha noqdaan amba daahira ha noqdaan, dee waxay ahaan lahaayeen asal bay ahaan lahaayeen. Waayo sidoo kale waxaa ku sugan mithaalka iyo tusaalaha sheekhu uu bixiyeyna icraabkan inuu u jeedo alicraabu bilxuruufi laa bilxarakaati baa laga fahmaya. Oo muxuu tusaaleeyey? Kajaa akhuu abiika dactila, asmaau sitihi oo saddexdii xaaladoodba taagan, akhuu oo lagu rafciyey waaw, abii oo lagu jaray ya, daa oo lagu nasbiyey alif. Markaynu eegno markaa tusaalaha sheekh iyo baabkan wuxuu ku saabsanaa baabu niyaaba, icraabka wuxuu u jeedaa alicraabu bilxuruufi laa bilxarakaati, xarakaadka uma jeedo. Intaa inaad ila fahantay waan u malaynaya. Abyaadda icraabkoodanu leeg. Warfac biwaabin wansibanna bilالif. Irfac waa ficil amar, biwaawina irfacda ku xidh, wansibanna waa ficil amar oo nuunu tawkiid haqiila la raaciyey, bilالif waa jaariya majruurka insibannada ku xidh, wajruur jar, biyaa-in waa jaariya majruura ujruurta ku xidh. Maa waa ism mawsuul, waana fii maxalli nasbin. Saddex ficil baa isku haysta: irfac iyo insibanna iyo ujruur. Saddexdaa ficilba maxay u baahan yihin? Mafcuulun bi bay u baahan yihin. Maadaa mawsuulada ah calaa ariiqati albasriin buu sheekhu isticmaalay, oo ficilkan u dambeeye wajruur ah ayuu maadaa ku camal siiyey. Labada ficil ee hore irfac iyo wansibannana mafcuulkoodii wuu ka xadfay liannahu fadlatun, waa dheeraad. Marka maada waxaad ku camal siinaysaa wajruur, macnuhuna wuxuu noqonayaa warfac rafci, biwaawin wow ku rafci, wansibanna nasbi oo nasbi bilalifi alif ku nasbi, wajruur jar oo biyaa-in ya ku jar, ma ay alladii kii ya ku jar. Maadaasi waa mawsuula, waana fii maxalli nasbi, waa mafcuulkii wajruur weeye. Maadaa mawsuulada ee fii maxalli nasbin taalla siladeedu waa asif. Asif lidaruu'an wuxuu ugu istaagay dee qaafiyada. Asifu caa'idkiina waa go-an yahay, ey asifuhu hee asifana waxay ka dhigan tahay bimacnaa adkuruhu lak, waxaanaan kuu sheegay. Jumladaasina waa silatu lmawsuul laa maxala la min alcraab, caa'idkiina waa maxduufa, ay asifuhu ayuu noqonaya. Hada min alasmaa Wuu qasriyey. Asalku muxuu ahaa? Min alasmaa'i. Imika xaggii jaaa ku sugnayd ka jaa akhuu abika dactila, jaaada hamsada uu xadfay iyo alasmaa'i hamsadan uu xadfay kala duwan yihin. Waayo imika laba hamse way isku xigaan, asmaa'i iyo a soo maa, lakiin maxay isku khilaafeen? Xarakadii bay isku khilaafeen, soo maa? Marka iminka looma xadfi karayo hamsada hore, ee hamsadan ka dambayso looma xadfi karayo. Laakiin iminka sheekhu wuxuu u xadfay isaga waa maxay? Waa lidaruura, daruura ahaan buu hamsadii asmaai u xadfay, waana la xaalaynaya min alasmaai, waxaana min alasmaa'i waa xaal. Waaye min daaka waa jaariya majruur, waana khabar muqadama. Duuna biqasdi lafdiha bay ku tahay mubtada mu'akhara. Duudaasina iminka duudii wowda lagu rafcinayo ma ah, laakiin wuxuu u jeedaa duu lafdiga, duu biqasdi lafdihaa ayay ku tahay mubtade mu'akhar ah. Markaad icraabaysana maxaad odhan? Min daka waa jaariya majruur, waa khabar muqadama. Duu waa mubtadaun mu'akharun marfuucun calaamatu rafci damatun muqadaratun cala aakhiri manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bisukuuni alxikaayati. Duu markii hore sukuun bay wadatay, soo maa? Sukuunulxikaayaha ee aan soo xikaayoodan soo naqliyey ayuu ismigan damadiisu muqadare ku noqonaysaa. Suxbatan waa mafcuul, ficilkii baa ka go-an lidalaalati maa bacdahu, ay in abaana suxbatan. Abaanana waa bimacnaa adhara. Damiirka ku qarsoon abaanana waxaad u celin duudaad u celin. Walfamu waa bixadfi mudaaf, wadaalulfami famka ku tusinayaana ey kadaaka kaasu la mid ah. Walmiimi waa mubtada, baana waa bimacnaa infasala, aliftaasina waa liliطlaaqi. Baana damiirka ku asturan famka u celi. Baana waxaad u celinaysaa wadaalulfami xaysu lmiimu minhu baana, baana uu soocmo huwa miimkaas. Waana jumladaasina waa jumladaasina waa mubtadaha, almiim waa khabarkeedii. Baana markaa damiirka ku asturan miimka u celi, minhu damiirka ku jirana famka u celi, minhu jaariya majruurkaana baana ku xidh. Macnuhu markaa wuxuu noqon walfamu ay wadaalulfami, famka ku tusinaya, xaysu darafkaa makaan ficil maxduufa oo kala hadalka laga dhex fahmayo ayaa lagu xidhaya. Xaysu meel baa la icraabayaa. Haye, famka almiimu miim waa mubtade, baana uu soocmo huwa miimkaasi minhu ay min alfami, famka uu ka soocmo. Mar bimacnaa famkan marka uu miim ka midhan yahay ayaa la icraabayaa xuruuftan mucayankaa. Abun waa mubtada, akhun iyo xamunna waa lagu cadfayaa, kadaalkana waa khabarkii. Wahanuna waa mubtada, khabarkiibaa ka xadfano, waa lidalaalati maa qabla, waa kadaakawn isaguna. Wanaqsu waa mubtada, axsanuda dambe ayaa khabarkii ah, fii hada alakhiirina waa jaariyo majruur weeyi. Wa fii abin wataaliyeyhi yanduruu, yanduru waa ficil, huwa baa faacilkiiyo naqsiga u celi. Fii abin iyo wataaliye taaliyeyna abtaa lagu xidhayaa, waana majruur. Jaariya majruurkana waxaa lagu xidhayaa yanduruda ka dambeeya. Wa qasruhaa waa mubtada, qasruhaa damiirkan mu'anadka ana waxaa loo celinayaa saddexdan ismi ee dambe. Wa qasruhaa saddexdan ismi ee dambe ee ab iyo akh iyo xam, saddexdan ismi in la qasriyo oo xarakaadka lagu qadaro aakhirkooda, ashharu qasrigaas isaga ayaa caansan, min naqsihinna nuqsaamintooda ayuu ka caansan yahay. Wa shardu dalicraabi an yudafna laa lilyaa ka jaa akhuu abi kada ctila. Warfac rafci biwaawin wow ku rafci oo wansibanna nasbi oo nasbi bilalifi alif ku nasbi, wajrur jar biyaa'in ya ku jar, maai alladii kii ya ku jar, asifu ay asifuhu aan kuu sifaynaya anigu laka adiga, min alasmaa'i asmaadii xaggooda xaal uu ka ahaaday kaa aan kuu sifaynaya. Oo min alasmaa'i waxaa laga xaalaynayaa asifuhu damiirka ku qarsoon ee mafcuulun bihiga, damiirka maxduufka ee mafcuulun bihiga laga xaalaynaya. Min daaka kaa aan kuu sifaynaya ayuu ka mid ahaaday duu lafdiga duu. In suxbatan ay in abaana waa haddii uu caddeeyo duugaasi suxbatan saaxiibtinimo hadduu caddeeyo, abaana uu caddeeyo weeyaan, ay farfachu bilwaawi buu macnuu noqon oo jawaabta inta ayaa xadfan. Walfamu ay wadaalulfami famka ku tusinayaana ay min daa kaasuu ka mid ahaaday oo isaguna waa maxay? Dee icraabka ayuu qaadanaya bilxuruufi. Xaysu makaan iyo meel Ayaa la icraabayaa daalulfamka ah, icraabka mucayanka ana la icraabayaa. Baana uu soocmay huwa miimkaasi minhu famka xaggiisa uu ka soocmay. Markaa minhu damiirka waxaad u celin famka, baana damiirka ku asturanna miimka u celin. Almiimu oo mubtade ahayd, baana jumladda ficliyada baa khabar u dhacaysa, minhu jaariya majruurkaana baanada dambe ku xidh. Abun ab, abtaasi biqasdi lafdiha waxay ku tahay waa mubtada waana macrifo. Oo haddii lagu yidhaahda abun waa nakire, maxaa nakiro loogu bilaabay? Abun imika waa macrifo, biqasdi lafdiha iyadoo lafdigeeda loo qastinayo ayay macrifo ku tahay, waa mubtade caadi wey. Akhun iyo xamunna waxaa lagu cadfaya akh hore. Abun ab, akhun wa akhun akh, xamun ay wa xamun xam, kadaaka kaa aan kuu soo sheegay ayay la mid yihiin oo xagga icraabkay kula mid noqonayaan. Wahanun hana ay kadaaka kaasu isaguna la mid noqday. Wanaqsu nuqsaamin fii haadaa kan la nuqsaamiyo alakhiiri ee ugu dambeeya waa hankee axsanu naqsigaasi isaga ayaa fiican, ay min alitmaami ayuu ka fiican yahay naqsigaas. Wa fii abin wataaliyeyhi yanduruun, wayanduru waa naadiroobayaa huwa naqsigii fii abin ab dhexdiisu ku naadiroobayaa iyo wataaliyeyhi labada raacaya abka. Wa qasruhaa asmaadan saddexda ah qasrintoodu ashharu isaga ayaa caansan, qasrigaasi min naqsihinna nuqsaamintooda ayuu ka caansan yahay. Asmaada ka hadalkeeda sheekhu muxuu ku bilaabay? Dhuu waa iyada weligeed dee xuruufa la icraaba markay dee shuruuddii gaarka ahayd ay keensato. Wuxuu ku xogsiiyey fam. Sababta uu fam ugu xogsiinayaana, famku hadduu miim ka maran yahay, yaa-ulmutakalimna aan loo idaafaynin, dee hal lahja isagana ku bannaanayd oo in itmaam lagu sameeyo ah waayo. Kuwa kalena wuu ku xigsiiyey ereyga hanna isaga dib buu u dhigay. Sababto waa maxay? Isaga in xuruuf la icraabo itmaam lagu sameeyaa waa laga fiican yahayo, naqsigaa isaga u fiican, markaasuu dib u tuuray. Wa shardu daakan shardigiisa alicraabi ee icraabka ah in asmaadan xuruuf la icraabaa an yudafna asmaadan waa in la idaafeeyo, laa lilyaai ay likulli ismin ismi kasta oo daahira loo idaafeeyo amba damiin. Laa lilyaa ay laa lilyaai ya-dii yaa lmutakalimka ahayd waa inaan loo idaafayn. Wadalika kaasina ka jaa akhuu abiika, ka jaa waa yimid, akhuu abiika aabbaha walaalkii baa yimid. Aabbaha walaalkii waa maxay? Waa adeerkaa waayo, laakiin talow xaaladiisa noocay ahayd? Dactilaa xaaluu yahay akhaasi mid isa sarraysiin u saaxiib ah, bimacnaa dee wuu isara xambubuurinaya waay. Ka soco. Bilaalif irfaci lmuhana wakila idaa bimudmarin mudaafan wusila. Warfac rafci, irfac rafci almuhanaa muhana rafci, wa kilaa kilaana rafci oo bilalifi alif ku rafci. Idaa bimudmarin wusila ay idaa wusila waa marka lala xidhiidhiyo, huwa kilaaga ayaad alif ku rafcinaysaa bimudmarin mudmar lala xidhiidhiyo, bimacnaa mudmar kilaa loo idaafeeyo, mudaafan xaal uu yahay mid la idaafeeyey kilaagaas oo loo idaafeeyey mudmar. Kiltaa lafdiga kiltaa kadaaka kaa aan kuu soo sheegay oo kale ayuu ahaaday oo kilaa buu la mid yahay. Waxaanu kala mid noqonayaa xagga tatniyada inuu musanne yahay iyo in la ilxaaqinayo musanihi. Ithnaani ithnaani iyo wathnataani ithnataanina yajriyaani way soconayaan kabnayni wabnatayni xaal ibnayn iyo ibnatayn ay la mid yihiin, ay kala mid yihiin min xaysu almacnaa waalicraab, xagga macnaha iyo xagga icraabkana ay kala mid yihiin. Wa takhlufu wakiil bay noqon alyaau ya-dii alalifa aliftiibay wakiil ka noqon fii jamiicihaa asmaada musanaha ah iyo mulxaqaadkooda dhammaan, jaran ay waqta jarin waqtiga jarka iyo wa nasban ay waqta nasbin iyo waqtiga nasba, bacda fatxin fatxo gadaasheed xaal ya-daasi ay tahay, fatxahaasoo qad ulifa la ogaaday huwa fatxaha. Wuxuu sheekhu halkan inoogu tilmaamaya musanaha iyo musanaha icraabkiisa iyo mulxaqaat lmusanna. Marka waa saddexdaa qodob: almusanna iyo icraabkiisa iyo musanaha. Marka shay musana ah icraabkiisa marka la sheega maxaa mulxaq u ah oo icraabka lagu raaciya musanaha?
Waxaa kaluu sheegayaa ashyaada mulxaqa ah ee la ilxaaqinayo iyo shuruudda loo shardinayo wax ka mid a. Muhane waxaa la yidhaahdaa waa maa dalla cala ithnayni aw ithnatayni biziyaadati alifin wa nuunin aw yaa'in wa nuunin fii aakhirih, saalixin litajriidi wa cadfi milihi calayh. Waa ismi laba ku tusinaya, labiyo dhadiku doono ha noqdo. Marka uu laba ku tusinayana waa in aakhirkiisa alif la raaciyo amba aakhirkiisa ya la raaciyo, ya-duna nasbaha iyo jirka ayay raacaysaa. Saalixin litajriidi, in la kala gooyo oo la kala saaro labada ismi ee laysku muhaneeyeyna wuu u suubadaa ismigaas. Wa cadfi milihi calayhi, mid isaga la midana in lagu cadfaa waa u subadaa. Iminka azaydaani alif iyo nuun baa u dambaysa, waa muhane. Kow, waxaan odhan karayaa tajriid baan ka samayn karaya, waan kala saari karaya oo zaydun oo nin ah iyo zaydun oo nin ah waa laba nin oo kala duwan, laba ismi oo kala duwan. Wa cadfi milihi calayna waan odhan karayaayo jaaa zaydun wa zaydun, waan isku cadfi karaya. Waayo, mulxaqaat lmuhanaa, muhanaha mulxaqaadkiisu iyagu waa shan. Halkan sheekhu laakiin afar lafdi ayuu inoogu tilmaamay. Shayga marka la muhanaynayana toddoba shardi ayaa loo shardiyaa ismiga la muhanaynayo. Ko waa inuu mufrad yahay, munakarna waa inuu yahay, mucrabna waa inuu yahay, murakabna waa inaanu ahayn. Labadan ismi ee la isku muhanaynayaana xagga xuruufta waa inay ka siman yihiin, xagga macnahana waa inay ka siman yihiin. Wax kaloo inagaga filaada ismigan muhananimadiisana waa inaanu jirin. Shuruuddaa toddobada marka la helo, shayga marka la muhaneeyana la helo, muhanahaasi wuxuu leeyahay mulxaqaat. Mulxaq waxaa la yidhaahdaa shuruuddii shaygan lagu muhanaynayey loo shardinayey ayaa laga waayey, sidii muhanahana waa loo isticmaalay. Waana shan eray ama shan shay ayaa mulxaq u ah. Afar sheekhu waa matnigu inoo saaray, waa kilaa iyo kiltaa iyo ithnaani iyo ithnataani. Waxaa shan lagaga dhigayaa maa sumiya bihi muhane cid gaara magac looga dhigay, oo azaydaani ayaa nin magac uga dhigtay, azaydaani baad qof mucayana magac uga dhigtay. Kaana maxaa loo icraabayaa? Sidii muhanahoo kalea loo icraabaya, alifaa lagu rafcin iyo abaa lagu nasbin, ya baa lagu jeri, waa sidii muhanahoo kale. Marka waa kilaa iyo kiltaa marka ay mulxaq bilmuhana ay noqonayaan waxaa shardiya in loo idaafeeyo damiir. Idaa bimudmarin mudaafan wusilaa kiltaa kadaaka, intaasoo ku ishaaray waa in damiir loo idaafeeyo. Haddaan damiir loo idaafeeyo, ismi daahira loo idaafeeyana, iyagu icraabkooda wuxuu noqonayaa kal ismi lmaqsuuri buu noqonayaayo, ismigii maqsuur xarakaadkii baa lagu qadarayaa, markaa xarakadu ka muuqan mayso. Ithnaani iyo ithnataanina, ithnaani dee waa laba, waa dee labkii weeyaan. Ithnataanina waa laba, waa laba oo dee waa dhadigii. Kabnayni wabnatayni bay ahaadeen ithnaani iyo ithnataani oo sida ibnayn iyo ibnatayn oo kale ayay noqonayaan. Xagga macno ahaan dee ithnaanina waa muhane, ithnataanina waa muhane, ibnayn iyo ibnataynina dee waa muhane. Sidoo kale de waxay isaga mid yihiin, ibnayni waa laba lab ah, halka ithnaani dee laba lab ay tahay. Ibnataynina waa laba dee dhadiga, xagga ka kalena ay ka tahay maxay? Laba dhadiga wey. Dee waana tafanuno, dee sheekhani luqawi weyn buu ahaa, welibana qaabku u kala horreysay u fiirso. Ithnaani muxuu ku beegay? Ibnayni. Ithnataanina dambena maxay ku beegan tahay? Ibnatayn, wahaakada. Wa takhlufu lyaa fi jamiiciha alif jaran wa nasan bacda fatxin qad ulif. Wuxuu halkaana tilmaamay meeliskaa dambe ismigii muhanaha markii aynu nidhi alifaa lagu rafcinayaa oo uu ku yihi bilالif irfaci lmuhanaa, halkii aliftu ay taalay alifta meesheeda waxaa ka Khaliif noqonaya oo meeshii alifta dhacaya ya, xaaladda nasbada iyo xaaladda jarka. Hadalka macnihiisu waa maxay? Dee waxaa lagu jerayaa laguna nasbinayaa muhana maxay? Ya baa lagu nasbiyaa laguna jaraa. Waa hadal koobana dee kaalingalla wey waaye. Jaran wa nasban bacda fatxin qad ulif. Halkaa wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa bacda fatxin qad ulif, ya-da muhanaha ku jirta iyo ya-da jamculmudakaru saalimka ku jirta inay kala duwan yihiin. Aliftii aynu horey u soo ogaanay oo alifta xaggeynu ka soo ogaanay muhanaha marka la rafcinayo soo alif laguma rafcinayo, alifta maxaa ka horeeya? Fatxa ka horeysa, soo maaha? Aliftii aynu xagga hore, fatxadii aynu xagga hore ku soo ogaanay oo muhanaha alifta lagu rafcinaya, alifta kolley fatxa ka horeynaysa, fatxada aynu hore usoo ogaanay, ya-da muhanahana Fatxada lafteedii unbaa ya-dan ka horeynaysa xaaladda nasbada iyo xaaladda jerka. Waayo haddii ya-da kasra ay ka horeyn lahayd, muxuu noqon lahaa? Jamcu lmudakar saalim ayuu noqon lahaa. Bacda fatxin qad ulifna, ulifna waa bimacnaa culima. Irfac waa ficil amar, almuhana waa mafcuulkii, kilaana waxaa lagu cadfayaa almuhana mafcuulka baa lagu cadfaya. Bilalifi waa jaariya majruuro, irfac baad ku xidhaysaa. Idaadaasi waa shardiya, ficilka ka dambeeya u keen. Idaa wusila marka lala xidhiidhiyo, wusila jumlada muqayiru siiqaha alifta ku jirta waa liliطlaaqi, muhana tahniye ma aha. Damiirka ku asturanee naa'ibulfaacilkana waa huwa oo kilaa baad u celin. Idaa wusila waa marka lala xidhiidhiyo, huwa kilaaga bimudmarin mudmar lala xidhiidhiyo, bimacnaa kilaadii baa lala xidhiidhinayaa mudmar, kilaadiina waxay noqonaysaa mudaaf. Damiirka loo lala xidhiidhiyo muxuu noqonayaa? Mudaafun ilayhi, mudaafan xaal kilaagaasi uu yahay mid la idaafaynayo. Waaya, idaadaa jawaabteedana waa maxduuf, ay farfachu bilwaawi wey, farfachu bilalifi. Waayo, kiltaa waa mubtada, kadaakana waa khabarki. Kadaakadaana waxay noqonaysaa kiltaadani waxay la mid tahay kadaaka, hee kaa hore oo kale ayay la mid tahay, oo kiltaa kilaa bay la mid noqonaysaa. Xaggee kala mid noqonaysaa? Xagga macnaha oo tatniya inay tusinayaan, iyo xagga ilxaaq oo kilaa inay mulxaq u ahayd musanaha. Waxaa kalay kala mid noqonaysaa dee xagga shardinta kilaa ay mulxaq ugu noqonaysa maxay? Musanaha. Idaa bimudmarin mudaafan wusilaadiina waa kala mid. Ithnaani waa mubtada, wathnataanina ku cadaf. Yajriyaani jumladda ficliyada ah ee faacilkeedu alifta uu yahay ayaa khabar u dhacaysaa, ayaa mubtadaha hore iyo ka ku cadfanba khabar u dhacaysaa. Kabnayni wabnatayni jaari majruurkana waa la xaalaynaya. Yajriyaani alifta musanaha baa laga xaalaynaya. Wa takhlufu lyaa, aliftii hamsadii dambe. Wa takhlufu lyaa, yaa hamsadii ku jirtay buu gooyey, ya-daasina waa faacilkii takhlufu. Wa takhlufu lyaau ayuu noqon. Alalifada dambena waa mafcuulkii takhlufu. Fii jamiicihaa waa jaariya majruuro, takhlufu ku xidh. Fii jamiicihaa damiirka mu'anadka ah waxaad u celinaysaa asmaada muhanaha ah iyo asmaada muhanaha kuwooda la ilxaaqiyo oo dhan. Ya-du wakiil bay noqonaysaayo, aliftii bay wakiil kaga noqonaysaa asmaadii muhanaha ahayd iyo mulxaqaadkoodii oo dhan, oo ya baa lagu nasbin, ya-na waa lagu jeri. Jaran wa nasban, ya-du goormay alifta wakiil ka noqonaysaa? Jaran wa nasban. Jaran mafcuul liajli waa laga dhigaya, jaran jar awgii, iyo wa nasban nasbe awgii. Waxaa kaloo fiican in mudaafun ilayhi loo soo qadaro, waa sidana xaashiyat lkhudari uu tilmaamayo, laakiin Khaalid Alazhari isagu wuxuu icraabayaa jaran wa nasban in mafcuulun liajli laga dhigo. Bacda fatxin qad ulif, darafka waa la xaalaynaya, ya-dana laga xaalaynaya. Bacda fatxin, fatxa gadaashee xaal ya-daasi ay tahay, oo ya-da waxaa ka horeysa maxay? Fatxaa ka horeysa, oo fatxadaasna maxay ahayd? Qad ulifa jumladana waxaa laga nactiyeynayaa fatxaha, fatxahaasoo qad ulifa la ogaaday. Huwa fatxahaasaa la ogaaday, oo xaggee laga soo ogaaday talo? Musanihii maadaama alif lagu rafcinayey, alifta haddee kolley fatxa ka horreynaysay, ya-dana ya-dan marka xaaladda jirka iyo xaaladda nasbahana fatxa hore u daa. Warfac rafci, irfac rafci dheh, almuhana muhanihi rafci, bilalifi alif ku rafci, wa kilaa kilaana rafci oo alif ku rafci. Idaa bimudmarin mudaafan wusila, ay idaa wusila waa marka lala xidhiidhiyo, huwa kilaaga bimudmarin damiir lala xidhiidhiyo, mudaafan xaalu yahay kilaagaasi mid la idaafeeyey. Kiltaa, lafdiga kiltaa kadaaka kaa aan kuu soo sheegay oo kale weeye, oo kilaabay kiltaadu la mid tahay, xagga ilxaaqana way kala mid tahay, xagga tatniyadana way kala mid tahay. Ithnaani, lafdiga ithnaani iyo wathnataanina yajriyaani way soconayaan labadaasi, kabnayni wabnatayni xaal ibnayn iyo ibnatayn oo kale ay yihiin. Wa takhlufu wakiil bay noqon alyaau ya-dii, alalifa aliftii bay wakiil ka noqon, fii jamiicihaa asmaada muhanaha ah Dhammaantood iyo mulxaqaadkooda ayay wakiil kaga noqon. Jaran ay waqta jarin, waqtiga jarkay wakiil ka noqon ya-du alifta. Wa nasban ay waqta nasbin bacda fatxin, fatxa gadaasheed xaal ay tahay ya-daasi, ya-da alifta wakiil ka noqonaysaa, fatxahaasoo qad ulifa la ogaaday, huwa fatxahaa la ogaaday. Warfac biwaabin wabiyajri wansibii. Halka aan ku daayo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.